Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdulaahi oo maanta warbaahinta kula hadlayay hoyga uu ka degan yahay magaalada Oodweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey inay si nabadgelya usoo gabagabooday wejiga koowaad ee qaadashada kaadhka codbixinta ee muddada 5ta cisho ah ka socotay deegaanada gobolka Daadmadheedh. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan wejiga labaad ee qaadashada kaadhka codbixiyaasha oo dhowaan ka bilaabmi doona degmada Oodweyne, islamarkaana socon doona muddo 14 cisho ah. Gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa maanta soo gabagaboobay wejigii koowaad ee kaadhbixinta codbixiyaasha oo muddo 5 cisho ah ka socotay gobolkan Daadmadheedh, degmada Oodweyne iyo muxuu ahaaye degmooyinka hoos yimaada iyo magaalooyinkaba. Run ahaantii waxay kusoo dhammaatay si nabadgelye ah, si nabadgelye ah. Dadkuna way si wacan bay u qaateen kaarhka codbixiyaasha. Run ahaantii waxaan ku dadaalnay inay dadku qaataan oo aanu keenno iyadoo abaari jirtay sidii dadka loo soo daadgureyn lahaa dadka qaadanaya. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo daadgureynta dadka sidii ay u qaadan lahaayeen kaarka codbixiyaasha. Degmada Oodweyne waxaa la keeni doonaa, wax bilaabmi doona wejigii labaad. 14 cishood dambe ayaa jiri doona oo ay ka bilaabmi doonto degmada Oodweyne. Dadka intii jaanisku uu seegay waxaan halkan fariin uga diray inta ay fariinteeda gaarayso daawan doonta inay 14-ka cishood dambe ka faa'iidaystaan oo ay qaataan kaarka codbixiyaasha. Cid intii uu seegay inay qaataan oo ay ka faa'iidaystaan muddada 14-ka cishood dambe ay ka faa'iidaystaan. Waxa weye kaarkan oo qiimo weyn u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku xidhan yahay masiirkii ummaddan, ciddii ay u dooran lahaayeen hoggaanka dalka. Waxaan leeyahay bulshada, waxaan ugu baaqayaa reer Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh iyo muxuu ahaaye dhammaan gobolkaba guud ahaan, gaar ahaana degmada Oodweyne, inay qaataan kaarka codbixiyaasha oo inoo bilaabmi doona 14 cishoo dambe degmada la keeni doono. Waxa weye intii uu jaanisku sheegay inay ka faa'iidaystaan oo ay u diyaar garoobaan. Waxa weeye annaguna waxaan ku dadaali doonaa sidii dadka loo keeni lahaa, waayo dadka abaar baas muxuu ahaa abaartii gobolkan ka dhacday si gaar u saamaysay. Gobolkan wuxuu badan yahay xoolo dhaqato iyo muxuu ahaa beeruhu yaryihiin, laakiin xoolo dhaqato u badan yahay gobolkan. Dadku waxa weeye way guureen, meelo fogfog ayay tegeen. Waxaan ku dadaali doonaa sidii loo keeni lahaa, annagoo u fududeynayna dadka sida u qaadan lahaayeen kaarka codbixiyaasha. Kaarkan oo muhiimad weyn u leh kuna xidhan yahay masiirkii ummaddan, ciddii ay u dooran lahaayeen hoggaanka dalka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa gobolkan Daadmadheedh bulshada inay qaataan, gaar ahaan reer Oodweyne, 14-ka cisho dambe noo bilaabmi doono, inayn kaadh laga celin, ay qaataan oo u diyaar garoobaan kaarhka codbixiyaasha oo noo furmi doona haddii aan la idmo 14 cisho dambe.
Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.